Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, Maxamed Yuusuf, ayaa si rasmi ah xilkii ugu kala wareejiyay guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer. Munaasabaddan oo ka qabsoontay hoteelka Daale ee magaalada Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco, xildhibaano, mas'uuliyiinta xisbiyada qaranka, madax dhaqameed, siyaasiyiin, haween mudan iyo marti sharaf kale. Waxayna dhammaan soo dhoweeyeen guddoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer, Jaamac Cabdilaahi Biin. Sidoo kale waxay sagootiyeen guddoomiyihii hore ee gobolka Togdheer, Maxamed Cabdulaahi Nafaqo.
Waxaan leeyahay guddoomiye Biin, guddoomiye soo dhowow gobolkaagii iyo magaaladaadii aad odayga iyo suldaanka iyo guddoomiyaaba waxayd ku soo dhowow. Waxaanaan kaa rajaynaynaa wakhti xasaasiya baynu ku jiraa, tartan doorasho ayaa inagu soo socda insha Allahu tacaala. Mucaarad iyo muxaafadba barasaa baad u tahay, sidii Nafaqa uu dadka isugu waday inaad isugu wadi doonto.
Waxqabadkii aad qabatay, odaynimadaadii, dulqaadkaagii, dad isuwadkaagii, reer Burco oo dhan baa kaaga markhaatiya. Waxaannu soo dhowaynaynaa guddoomiyaheena cusub oo Burco garanayso oo heer wasiir soo qabtay.
Madax weeye, waa nin aadu madaxa, nin gobolkan looga warwarsan yahay ma aha. Wuu isku wadi doonaa. Burco sidii la sheegay waa midaysantay, ina Biinna waa midaynayaa, uga dari maayo, wuu midaynayaa.
Runtii farxad bay tahay inaan ka soo qayb galno noloshan qiimaha badan ee lagu sii sagootayayo guddoomiyihii hore ee gobolka Togdheer, Maxamed Ibraahim Cabdilaahi Nafaqo, oo runtii ahaa muddadii aan wada shaqaynaynay guddoomiye dhallinyaro ah oo firfircoon oo gobolka si qiimo leh u hoggaaminayey. Waxaan isagana soo dhoweynayaa guddoomiyaha cusub Jaamac Biin. Runtii aan leeyahay ku soo dhowow gobolka, kusoo dhowow gobolka. Anigoo ka hadlaya afka isduwayaasha gobolka Togdheer.
Jaamac Cabdulaahi Biin waa la soo dhoweynayaa. Burco lagu soo dhoweyn maaya, xafiiskaa lagu soo dhoweynayaa.
Jaamac Cabdilaahi Biin oo ah mas-uul runtii qarankan u soo shaqeeyey, nin odaya, aad iyo aad baan runtii u soo dhowaynaynaa. Halkii Maxamed Nafaqaanu ugu jirnay baannu kuu gelaynaa, waannu ku soo dhowaynaynaa haddaannu nahay golaha deegaanka.
Maxamed Cabdilaahi gobolka wixii uu ka qabtay taariikhdaa xusi doonta. Maxamed, horta waxaan leenahay duco waalid baad qabtay baanu malinayaa, waxaanay ka badan saacidaad. Qofku hadduu ducada waalidka qabo, Ilaahay baa wax u ururiya oo wax isugu dhoweeya. Ilaahay xilkii aad haysay 5tii sannadood wuu kugu asturay. Jaamac Cabdilaahi Biin waynu soo dhowaynaynaa. Jaamac Cabdilaahi waa nin odayo gobolka hore uga soo shaqeeyey, annagu saaxiib baanu nahay gaara, iskuudu baanu ahay. Jaacow, gobolkii baan horta kugu soo dhowaynaynaa, gobolkaba hore aad u soo maamushay.
Jaamacow, gobolka lagugu soo dhaweynaya. Maayar ku-xigeen baan ahay, guddoomiye guddida qabaqaabadaanu ahay. Si qurux badan oo sharaf leh oo karaamo leh runtii ayaa dadka reer Burco u midaysan yihiin. Waxaan kaga baxayaa Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyihii hore ee gobolka, runtii waa nin dhallinyaro ah, waa nin gobolka 5 sano soo hayey, waa saaxiibkayo. Mukhtaarintaa uu sheegay, waa ninkii maayarada kala beddelay. Aad iyo aad baan kuu sagotinaynaa. Sharaf baad kaga tagtay, karaamaad kaga tagtay, dadkaagoo ku jecel baad xilka ka degtay. Aad iyo aad baan ku rajaynaa meel tan ka wanaagsan Ilaahay ku geeyo.
Isku waqti baan ahayno, 3daa sano iyo barhkaanu joognay, waanu wada joognay, aanu golaha joognay. Aad iyo aad iyo aad baan uga ammaan sheeganaynaa nin afgaaban, shaqo wanaagsan. Guddoomiyaha soo socda oo isna nin waayo araga ah, soona shaqeeyey, barasaab iyo wasiirba soo maray, nin reer Burcana ah. Runtii waxaan leenahay maynaa wada shaqayn weli, waxaan se kuu naqaanaa oday reer Burco ah oo ku suntan wanaag.
Waxaad ku soo dhowaataa gobolkii oo nabada, dhammaan sistamkii dowladda oo dhanoo buuxa. Sidaa la sheegay, gobolka wax jabhada ay kama jiraan. Anigu in yar baan joogay gobolka. Intaa aan gobolka joogay, guddoomiye sidaa bulshadu sheegtay dulqaad badan oo karaamo badan oo intii aan wada shaqaynaynay si fiican aan u soo wada shaqaynay buu ahaa.
Gobol mida, dad mida, isku hadafa, isku ujeedda ah, wixii ka maqan ee ka baaqday ee waxyaalihii hore ee lagu sheegi jiray ka tanaasulay, dantoodii gartay, meel u wada jeeda ayaan kugu wareejinayaa. Anigoo oo ah 40 jir, waxaan kugu wareejinayaa bulshada gobolka Togdheer oo aan isugu faaliyey oo aanan u kala faalin ayaan kugu wareejinayaa. Xafiis cusub 60 sano kadib oo laba dabaqa oo xukuumaddan Mudane Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo ee wasaaradda arrimaha gudaha ay leyn maystari noogu tahay, guri laba dabaqa oo ka kooban 8 xafiis iyo hool lagu shiro ayaan kugu wareejinayaa.
Madaxweynuhuna inaan wax kala badbaadiyii soo diray, laakiin iimuu soo dirin inaan hebel yidhaahdo aan idhaahdo ku gura, ku gura, ku gura. Ima soo dirin madaxweynuhu, wuxuu ii soo diray inaan wax kala hagaajiyo. Waxaan idinku ballan qaadayaa sidaa ay soo dhowayseen, sidaa ay sharafteen iyo madaxweynaha isoo doortay ee i sharfay intaba inaan raalli geliyo oo wanaagga iyo gobolka iyo nabadgelyada iyo amniga iyo isdhexgalka ka shaqeeyo. Intaa laygula taliya inaan ka shaqeeyo.
Guddoomiye Nafaqo, runtii ammaantaa ammaanteen ee aad ka markhaati kacdeen iyo wanaagga aad ku sheegteen, Ilaahay waxaannu ka rajaynaynaa in ardiga ayaad uga markhaati kacdeen, samadana in Ilaahay wanaagga iyo sharaftiisa uu ka aqbalo oo uu xasanaadkiisa uu ka siiyo. Waynunu ducaynaynaa, xilkaa mid ka sarreeyaynu ugu ducaynaynaa, mid khayr qabaynu ugu ducaynaynaa, runtii mid Ilaahay ugu dhowaanshiyihiisa ayaynu runtii ayaynu ugu ducaynaynaa. Master Jaamac isagana runtii dardaarankaa waxaynu ka odhanaynaa in Ilaahay kii weeleeya ee wax uu ku qaato inuu Ilaahay isagana ka yeelo ayaynu isagana ugu ducaynaynu faraynaa.
Maxamed Kaafi, MMTV, Burco.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.